Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo gudubsanaa insha Allah. Sida caadaheed waxaan ku bilaabanaynaa newskeeni. Monday 3 p.m. USD PMI-gii baa ka jira, manufacturing PMI-gii baa ka jira. Tuesdayda all day Euro waa Italy baa holiday kaga jirta. GB ayaa muxuu ahaa ku jirta GB ha Tuesday 3 p.m. GBP odaygii bili ahaa baa speak garaynaya, ninkii bangiga hadlaya. Wednesday baa soo hadhay, 2:30 AUD GDP geedii baa soo baxaya, quarterkiinu yahaa malaynayaa. Haddana governorkooda hadlaya, bangiga ninka haysta hadlaya waa Japan weya tan, ninka bangiga Japan baa hadlaya. 1:15 markay tahay isla waa arbacada weeyaan, arbacada weeye intaanu arbacada USD baa waxaa kasoo baxaya ADP non farmkii exchange change baa kasoo baxaya 1% waxaa ahaa halkan waxaa marka hore 0.9 buu ahaa, haddana waa 0.16. Marka xoogaa yani saadaalintu waxay sheegaysaa kor u kac, laakiin iska saadaalin, hadduu doono hoos buu dhacay. 3 p.m. haddana USD di weeyaan, waxaa weeye PMI serviceki weeyaan. Asaga laftigiisa waa aragtaano pointyaal bay ku dareen, 53.8, halkana 53.6 buu ahaa, 3 point baa kor u kacday. Khamiis baa soo hadhay, AUD 6 a.m. governorkoodaa hadlaya, nimanka bangiyada saaid bay u hadlayaan. 4:40na waxaa hadlaya galabnimo GBP waxaa hadlaya waa UK, bili baa hadlaya speakerka, waa ninka bangiga. Friday baa soo hadhay, Friday baa newsyo culus jiraan. Canada unemployment change baa ka jira, Allahu mustacaan. Haddana unemployment rate-na waa ka jiraan, labadan waa Canada. Waxaa soo haray USD, waa saddexdan waa USD, waana saddexda newsada culus Fridayda, all the way high Fridayda samaysan way usually. Average hours earningkii baa jira monthlyga ahaa, non farm baa jira, kan iska jira non farm waa ADP non farmkii, kana waa non farmkii unemployment change-ga ahaa. Saadaalinta 95 bay sheegayaan, halkan waa ka dhacsan yahay, 20 baa hoos u dhacsanba sidee muuqan halkan. Marka waa saa. Waxaa kaloo jira unemployment rate-kina waa jiraan. Marka Fridaydu waa aad bay waxay u tahay maalin momentum. Wiigana waa iska momentum ba, yacni bangiyada dhan baa hadlaya, yacni maasha Allah wiiga weeyaan. Marka analyskeena inuu noo raacana waan fiirinaynaa, waxaan teganaa insha Allah screenkeena waan tegaynaa haddii Rabbi idmo. Hadda bil baa noo dhamaatay, 30kii bishaan maraynaa, bishaan maxay ku dhamaanaysay? 30 soo kumay dhamaanayn? Ha, 31 bay ku dhamaanaysaa, waa May, 31 bay ku dhamaanaysaa. Mondayda waxayba noo noqonaysaa bil xiran bay noo noqonaysaa, bishaan waa naga dhamaanaysaa markaas. Way noo xirnaanaysaa insha Allah, bil baa noo bilaabanaysaa markaas. Candlekii monthlyga ahaana waa iska fiirinayna, candlekii monthlyga ahaa waa aragtaan haydan candlekii hore oo yani waxaan markas ku qabsanaynaa halka time frame noo koreeya, sida caadada saasaan suubiya aniga. Waad aragtaan still candlekan waa candle noo socda hadda, bil iyo waxaa ka haray 2 beri, bil iyo labada beri baa ka hadhay, waa candle noo socda. Waxa kan la yiraahdo marka candlekan haydise lowgisaana, candlekan baan hadda socda, waxa socdana lama tirsado, laakiin highgan in la jabsadaan rabaa anigu oo candleka 3 monthska sidaasaan ku qiyaasaya, waxbana iskama kay bedelin. Markaan halkaan nimaano marka oo bishii hadda naga dhamaatay, tanay noqonaysa Mondayda, because markaan soo kacnaba kowda bisha ayadoo soo kacnaa baan soo kacaynaa, kowda mayl labada bishaan soo kacaynaa, maadaama maanta Saturday dhahay, Sunday waxa weeyaan maya, kowda bishaan la soo kacaynaa, Mondayda kowda bishay noqonaysa. Marka Mondayda Rangedan baan haysatay markii hore, lowgan baan nala ka qaaday. Candlekan lowgiisaa la qaaday, bishii hore lowgeedii baa la qaaday. Stepkana candlada waa kusoo xirmayeen, waad aragtaan, kulli gudahay ku xirmayaan. Highgan in la qaadan anigu waan rabaa lowgan haddii la qaaday. Marka candlekan highdan baa la qaaday, within buu ku xirmay candlekii, range buu ku xirmay. Marka lowgan buu qaaday, rangiga intaan markuu noogu xirmay, fiiri, within buu ku xirmay, guduhu kusoo xirmay. Marka lowga bishaan buu qaaday, guduhuna kusoo xirmay. Candle kan guduhu uga soo xirmay, kana guduhu uga soo xirmay. Marka targetku xaggaasuu yahay. Anigu aan ka rabaa highda in laga qaadaan rabaa, bishaan highdeeda, bishaan highdeeda, bishaan highdeeda, ilaa halkaa laga qaadayo. Sidaasaan bisha targetka xagga uga ahay oo aan rabaa sidaan inuu ii dhacdo haddii rabi in sidaasaan ku wadaa DXY. Candleladana hadda artaan respectiga sida meeshaas loogu subiyey, 3 bilood baa saa nolo ku xiray. Kana sweep buu sameeyey liquidity oo last months ahayd, wuuna xaray. Kana last months ka soo horay kor lama taaban, kor 3 bilood baan kor la taaban. Waa 90 beri oon kor la taaban wey. Haddaan soo daya marka ayaan wakaas discountna waan loo taagaya, volume imbalancegaasa intaa lagu laalaabanayay, intaasoo key level baa ku jira. Marka bisha korkaa in laga qaadaan rabaa. Targetkaygu waa meelahan, waa meelahaas, ilaa kor baan anaga ahayba DXY, ilaa inta hadda kor bias baan ka ahay. Wixii dee discount iyo wixii kale iyo wixii kaloo yimaado waa meesheeda. Newskaasna asagaba noo kala cadaynaya unemployment change, unemployment rate, haddii dhulka isla jarayo iyo haddii muxuu ahaa uusan dhulka isla jarayn baa noo, laakiin candle ahaan versionka saasoo na tusinaya. Hal mar oo kale hoos waxaa ku jirta, yacni uu samayn karo ayada laftigeeda oo markaan time framenadan jooga insha Allah aan sell ku aadi karo oo kaloo macquula jirta. Marka halkan markaan joognay bishii hore, markii lowga naloo qaaday, waxaan rabnay halgan in naloo qaado. De waa la qaaday ayada candleka waa in lahaa in naloo qaaday, ayadana rejection bay noqotay. Waad aragtaan, key level baa noo banaanaaday. Marka key levelkaa noo banaanaaday, targetku still externalka iyo externalka ku jirna waa halkaas. Discountigan helnana waa kan, meesha lacagta lagu celcelinayana waa halkan. Intaan rangegaan ku jirna. Hadda bishii kale lowgeeda haddii la qaaday rangegan, yacni key levelna respecting baa lagu sameeyey. Waad aragtaan, inkastoo candleku hoos uga xiran yahay oo hoos body ku xiran yahay, oo meesha in leedahay option saddexaad oo inuu sell aada ka bixi karta lacalla, inkastoo aan u badinayn, ayaa ka dhici karta weeyaan, oo saanu hal mara samaysan karaa mar labaad, yacni oo intaanba saan noqon karta hal mar. Hadduu saa sameeyana waa option aan markii wiigga hore aan ii sheegay, wiiggaana noqon karta, laakiin maba optionka last optionkaygu noqonaya. Tan hadda haddii candlekan hadda maanta wiigga saa ku xirmay, yacni high buu qaaday, lowna waa qaaday, key levelkana wuu respect gareeyay, xataa 50%-ga kuma xirman. Saasuu noqon karaa marka isaga laftigiis. Highda ha qaada, highda ha qaada, ama saan ha noqdo dee intuu highyaashan lowyaashan soo qaada. Labada option baan ka rabaa oo yacni ka rabaa, laakiin optionka biaska baan ku badanaha markasta aniga. Sidan kale candlekan marka candle ahaan markaan joogno, versionka candleka oo candle ahaan aan joogno, yani candleka ma laga hoos mari karaa maadaama kan low kusoo xiray, highna uu qaaday, lowna qaaday? Maadaama high iyo low markuu qaado candleku, isaga laftigiisu ma la qaadi karaa? Haa, laakiin 50%-gaas waa inuusan igaga dhex xirin kan muxuu ahaa, 50%-ga waa inuusan igaga dhex xirin. Hadduu ku dhex xiro marka candle kalaa imaanaya, candleka imaanaya, yani siduu hadba candleka u xirmo waajibaad ku tusinaya. Dee non farm hadduu yimaadana, yani saasna wuu noqon karaa, saasna wuu noqon karaa, cidkay meeshu doono isla aadi karaa. Laakiin anigu biaska xaggiisaan ku badnahay DXY-ga. Halka mar oo aan ogolahay waa inuu hal intaa saa hal mar ii noqdo, ka bacdina uu ii kaco, because waxaan arkaysiin waa hal A to B oo tan oo kala ka dhalan kadha. Kadib baa targetku halkaa ka noqonaya. Meelahaan arkaysiin waa OB-gaas. Optionkaasna meesha waa ii fadhiyaa. Tan haddaad tirahdeen hadda CRT way, highdan baa la qaaday, ha swing candle ma noqon kartaa? Ha, swing candle ma noqon kartaa. Candle kala kasoo hoos mari karo sida optionka inii sheegaya inuu ii baxo weeye. Markaas maya may ka dhaxa dhexdan ilaa halkan buu kan mid baa kasoo hoos mari kara. Rejection hadduu sameeyo, haddana wuu bixi karaa. Intaasna waa dhici kartaa, taasna waa meesha waa ku jirtaa, laakiin tan aan u badana intuu hadda kasoo hoos marasaan, haddii kalena uu saa ku baxba, sidiisaba ku baxo ayaan rabaa. Laakiin non farmku inay meel buu gedin karaa, inuu waxba subin karaa newsku, sidaasaan ka rabaa. Bias baan u badnahay DXY-ga camuumantayda. Hadda marka halkaan joogno, halkan waxaa noogu jira key levelkii ay noogu jira weeye halkan oo ahaa key Key levelka noogu jira weye halkan. Key levelkan respect baa lagu sameeyey. Liquid halkan urursanaantan baa noo joogtay ama liquidkan high baa looga baxay, lowna waa looga baxa. High in looga baxa sax bay ahayd oo waayo waa anigii dhahayay haddaan inaan soo sell gareeya DXY rabo, key levelkan kusoo sell gareeya, highdan waa in laga qaadaa. Waa la qaaday, waa lagu soo noqday, respecting baa la sameeyey, gudaha lagu xiray oo candlekii gudaha bodyga haday fiiri, guduhu xataa bodyga xoogaa ku xiran yahay. Saasay taana waa candlekii wick ahaa, asaguna sidaanoo kale u ahaa wickga. Hadda inaad arkaysiin maaha, caadi waa laga hoos mari karaa haddana oo dib baa loo hoos mari karaa, ilaa zoneahan waa lagu soo noqon karaa, ilaa meelahan, kadibna waa la bixi karaa. Discount fiican buu samayn karaa. Hadduu sii daatana dee tan oo kalaa imaanaysa, optionkii waa in kugu soo celcesho, optionkan baa imaanaya. Waxaad arkaysiin tan iyo tan hadda tanay keenta, tanna tanay keeni kartaa. Marka waa taas meesha wax ku jirta. Markaan soo istaagnaa, maxaan haysanaa? Marka bishii hore lowgeedi waa tan. Tan hadda ee qaaday, hadda naga dhamaatay, waxa qaadana waa ayada. Tanna waa tii hore oo la qaaday kasii horreysay, May waa Abril. Candleka maaragta waa aragtaa soo xirmay. Target halkan la soo target gareeyo oo saa ku baxdo baan rajeynaya, saan oo kale. Hadduu soo diib soo galana, xoogaa diib soo inuu soo galo. Haddii nonfarmka wax bedelana, optionkan intuu yimaado markaas lacagtu si fiican noogu baxdo ayaan rajeynaya. Labada option baan uga fadhiyaa meesha oo ku fadhiyaa. Optionka buygaa baana iisoo horumarsan aniga markasta. Marka dailygana saasaan ka rabaa. 4 hourka haddaa fiirisidna waa kana. Markasta adoo high time framekan hadda fiiri, buyka ah oo ama sellerka ah, fiiri, buy baan ka nahay. Kan ilaa sir saarti ilaa kan marka ama tan saarti hadda ka dhigto lowga qaato, optionkii aan ii sheegayo sellerka ahaaba imaan kara. Hadduu saartida zoneahan la yimaado, waa optionka aan ii sheegayo kale hadaayat. Labada option aan ii sheegayo way optionka ii dambeeya labadooda. Marka ma lacagta ma iska sell garaynaysaa mise waa iska buy garaynaysaa? Waa ina iskaa tusisaa marka ugu horeysa oo waxa dee marka candlelada furmanaya ayaa ku siinaya. Tan waa datadii dhacday. Tan soo socota marka waxay kuu timaadaa kula falgelaysaa oo falgalka la imaanaysaa. Marka candlekan haddii nala ka qaado isaga laftigiisa oo wax body aysan nool ku xiran, gudaha nool kusoo xirmo, ama uusan lacag intay ku furanto toos candleka intuu halkaa ka furma, halkaa bay lacagta ku xiratay, manipulation xagga noogu dhacdo, dee saasaan aadayna oo dee candlekii Monday misaan u xirmaysin, halkan ba aadaya. Marka kule waxaan dheeraa iska taaga wax iskuma ordisay. Candleku siduu ku furmaa hadda kuu sheegay. Hadday isna hadda saa intay ku furanto saa ku xidho, annada Talaada anigu sell baanahay. Yacni candleku hadba siduu ku xirmaa jihada isiisa oo jihada ku siinaysa adoo direction kuu taagan yahay. Waayo optionkan markaa haysato, option kalaa haysataa, kaasuu dhisayaa hadduu doono. Labada option ba inay ku dhismi karaan rabaa. Marka 4 hourka markaa nimidna waad aragtaan lacagta halkay soo sweep garaysay, lacagta kuu jibisay shiftiga. Dee key levelkan baa sellkan ka yimid soo gashay. PD arraydiina rejection baa lagu sameeyey, waa aragtaan. Oo dee halkaana waa lagu diyaariyey, yacni candlekan gadashadiisa lagu diyaariyey isaga laftigiisa. Oo hadda fiiri, hadda lagu soo celcesho baa jirtay. Candleka adoo haysta waa liquid, waxay ogtahay in laga hoos marayo, kanaa ka hoos maray. Marka tan marka gudaha kusoo xirma, kan inaa gadanayso waa is ogta. Qofku waa ogyahay kan inuu qaadanayo. Kan hadduu u xirmo, kan wuu qaadan karaa. Kan markaas 15kii buu deganaya, wax ka qaadanaya 15kii way wax ka qaadanayaan. See wuxuu qaadanayaa qofku lacagta candlekii soo xirmay? Hadda fiiri, kan ahaa sooma kaas halkaasuba ku xirma sooma, halkaasuba ku xirma bodyga. Haddaad isaga laftigiisa discount baan ka raadinayaa tirahda from the lowgaas, the highgaas, eeg meesha discountka kasoo gelayo zoneaha candleka lowgiisa in lagu jishima. Xataa haddaa candleka soo degaysid oo dhahaysa in la isdiib la iisoo galaan ka baqayaa, wicktaa la degaa, wickagaan oo kalea la degaa. Laakiin zoneahan weeye openka, low openka inaa wax kasoo qaato qofku weeye. Marka 15ka u dogo, wixii ka kor ilaa candleku halkaas ku xiran, moogtahay, wixii intaan ka hooseeyo baan ka raadsanayaa entry. Kadibna entryga muxuu noqday? Swing kalaa kuu dhacay. Hadda fiiri, swing kalaa dhacayba. Swingkan markuu dhaco uu baxay, swingkan key level buu kaaga tegay. Qofku waxa soo gelaya entry halkaas kusoo gelaya, stop lossiisna hoos buu dhigaya. Dalaqaha kalena sidaas oo kale ku baxayaan. Oo dee yani entry ahaan haddaan hadda ku tusiyo, waa saas oo kale. Swingkii markuu dhacay, key level buu kaaga tegayaa, soo maahan? Sidaasoo kalea iskugu soo xiraysaa lacagta. Key level buu kaaga tegay, kabacdi entryga qofka halkaas kusoo qaatay. Tan waxaan laabtay waa wax iska laabanaya maana. Waxaa laga yaabaa haddana wax kaloo laabtay inay tahay, soo haddana soo qaatay inta dhaasa maata.
Waa saas oo kale, waa kan entry qofka soo hela. Marka candleku saasuuna candleku intaa yartaaba qofka faa'iidaysanaya oo saas entry ku baxaya. 4 hourkay saasay iskugu xirxiran yihiin. Oo de hadda kaadi haddaan kaa tuso, kan waa 4 hour, analysiskan dhex gelinaya. Kan waa 4 hour. Haye, kan saas hadduu ku xirmo hadda, kan markaasaa ma ku xirmay? Haa, laabudda candlekan in laga hoos marayo. Kayaa ka hoos maraya? Openka marka halkaa furmo, halkan key level baa ku yaala. Hadduu kuusoo dhex galo oo kan intuu kuusoo dhex galo, haddana kan lagu kan waa lasoo dhamaystiraya, waa ina dhamaystiraa. Ma asagoo ma iskasi tegi doonaa? No, hadduu doono ma tegayo. Yacni saas weeyaan, waa inuu qofkii yaqaanaa candlekan wuxuu kuu sheegayaa in laga kor marayo. Sababtana maxaa haddana maxaa kuusoo caddeyn laga kor marayo? Already key level buu kaaga tegi, adigana highda lowda haysta waa tan. Kan open priceka markuu soo key levelka reaction haddaa ka heshid, dee low time frame markaa u degatid baa entry yar kasii raadsanaysaa ilaa highgaa laguu qaaday. Waa saasoo kale entryada siday ku baxayaan. Marka halkaas baan kasoo noqdo, qola ay weydiisay. Marka intaasaan birrifta u sameynayay, sidaas weeyaan. Arurintan marka DXY sameeyey hadda, arurintan oo isku walaaqan oo aragtiin saa isku walaaqan tahay, waana meesha support resistance la inii sheegay. Range high laga qaaday, range lowgina waa la qaaday, key level baa kugu jira adag. Saa inay igu baxdaan rabaa lacagtu. Haddii lacagtaasu ay wax iska bedelayaan, optionkii kalaa imaanaya saan ahaa oo ani sheegay oo dhisnaa weynaa. Labada option baa inaan ku wada rabaa, kan kanaana dambeeya. Sidaas weeyaan, saasaan ka rabaa. Laakiin lacagta buyer baan ka ahay, biaskayga zaa'id ugu badan. Lacagta waxaa laga yaabaa 2 bilood ka hor, bil, 2 bilood adoo biaskaaga haysta in inta isku kaasoo raacaysa ay qaadanayso muddo. Muddona hadda intii bil ah waan ku soo celcelinayaa. DXY bias baan ka ahay anigu. Dhinaca biaskana markuu dhaqaaqo waa aragtay, DXY-gu zaa'id buu u dhaqaaqaya. Sellerkana waa aragtaan, waxyaalaha burbursan buu ku socdaa, biasku isku hayaa. Sababtaasaana koos garaynaysa inaan bias ku celcesho oo waxaan lugtaan baa kuu taallaa. Externalkaaga marka halkan waxay ku dhex ciyaaraysid waa externalkii. Ayadan baa liquid noqon karta, ayadan baa kuu baxaysa. Externalkii baa, internalkii baa ku dhex ciyaaraysa. Sidaasaa reasonkaygu ugu badan yahay DXY buy aan u haysta. Tan lama jebin kara miya? Waa la jebin karaa, laakiin inta halkaa ku dhici jiro bias baan ciyaarayaa, biaskaygaa badan iyo candlelada iyo waxaasaan isku celcelinayaa. Marka taa inaan la fahantin weeye. Non farmna waa soo socdaa, odayga Trumpna waa liquidity soconaysaba. Saa markay tahay, taas bias baan ka ahay. Waxaa noo soo haray tan lacagtan inta jeer dadka khalkhalisay waad garan kadhin baan u malaynayaa. Marna biaskaaga lama bedelo. Qofku bias hadduu haysto, wixiisu in bedelaa kuma fiicna. Wuu isbedeli karaa, laakiin biaska guud hata layskama bedelo. Allah mustacaan. Taa marka xagga oga soo noqdo, yacni waad arki kadhaa meesha liquidka laga qaaday. Sweep liquidity baa lasoo sameeyey. Rangeiga hadda howshaan uga jirno oo kale weeyaan. Halkan equal low baa yaala. Key levelkaanu aad arkaysiin 3 bilood weeyaan. Dhowr jeerna waan ku soo ceshay. Hal mar markay bishu dhamaato waan dul maraa. Waa 3 bilood lama taaban, lama gelin, laakiin tan waa la galay, mar horaa la galay, lasoo taabtay. SMT ma noqon? Haa, way noqon kartaa. Marka tan igu celi, iisoo celi. Bisheedaan rabaa, wax kale kama rabo, bishaan rabaa. Candleka bisha soo u furmay, soo xirmay bis baan rabaa. Candleka bisha fiira. Marka sweep liquidity waana loo soo sameeyey, sweep liquidity waana loo sameeyey markii hore. Hay, haddii sweep liquidity la sameeyey, waa tee candlekan wey. Waxaa sweep liquidity halkan ilaa halkaas wey rangedan ku jiro, waa taa key levelku waa halkaa. Sweep liquidity waa lasoo sameeyey, candleka waa lasoo xiray. Kan marka xaggee ku jirtaa? Maxaa halkan ka aragtaan oo ku jirtaan? Waxaa ku jirtaan halkan ka aragtaan maxay tahay? Kanaa iska qaadaya. Eeg bishaan hadda marka hore highdaa la qaaday. Qashinka haddaan soo celinayo way ugu badanaysaa because analysiskayga baa meesha saaran. Lacagta analysis kuma samayn jirin, waxay keeni maaha wayga gaarkaa kuma samayn jirin. Bishaan baan haysanay, highdi bishaan la ka qaaday, target lowga bishaan noo ah. At least target lowga bishaan, targetkuna bisha lowgeeda la taagan yahay. Waxaa ku jira key leveladii baa ku jira. Key levelka markay saas tahay, tan haddana fiiri, gudaha isku soo xirtay lowna. Bishaana maxaan ka haysanaa? Inside bar. Inside bar baan ka haysanaa bishaan. Waxay bisha noogu xirtay? Inside bar bay noogu xirtay. Lowna nooma jibin, highna nooma jibin. Inside bar baan ku xiran. Inside barkaas muxuu kuu sheegaya haddana? Inside barka muxuu noqday? SMT. Aad kala bixiyo. Tana maxay qaaday? High. Tana maxay qaaday? Tana high qaaday. Tana maxay qaaday? High bay qaaday, waa soo xidhay.
Tanuna maxay samaysay? High bay qaadi weyda oo tanaa adigu SMT tan bay gada SMT dhe, waaba SMT meeshan wax ka dhacay hadda. Maqaa bisha marka dhalato hadda tan gudaha kusoo xidhay, tana waa tana gudaha kusoo xiray. Marka DXY na waa aragtaa, low soo qaada asaguna. DXY yaa isle GBUSD baa isla marka isla socda. Tan waa ka harsanta, waa laagan bay ka tahay. Marka bishaan hadda high bay noo qaado, SMT baan ka haysanaa. Targetkeeni marka still sidii baan u taagannahay, liquidada hoose sidii baan ugu taagannahay. SMR-kan marka waxaan samayn karaa kan laftigiisa ayaa nolo halkaa nolo ka furo oo korkaa naloo qaado, asagoo kan la tegin ayaa naloo soo dhici karaa. Haddii doona naloo qaadi maayo ilaa mid meelaha inta la tagaa lasoo dhacaya meel soonahaasaan ka raadsan oo sell baan ka ahay lacagta, macnaheedu sell baan ka ahay weye. Yaan ku badbadinay kii levelada horena waa ogtahay meesha aan socday, cajalada inay u dheeraato ma rabo. Tanana waa tanaa. Marka candlekii wiigga hore waxaa ogeydeen anagu halkaan joogna intaan baan haysana. Marka wiigga hore kii levelkan waa noo banaana. Wiiggan candlekan bas baa noo soo socday oo bayda soo garaacayna xagga. Markaasna waa ogeydeen dawaanigeena siiyey oo kii levelkan baan soo garaacayna inaan soo aadno, kadibna reaction ala ka siiyo. Asagiina maxaa la sameeyey? Within previous week high baa naloo qaaday, kii levelka baa naloo yimid, waa naloo respect gareeyay, gudaha nala kusoo xira. Gudaha haddii nala kusoo xira marka dee targetkeena weekly low buu noqonayaa. Candlekan marka hadda taagan oo meesha taagan waa naloo soo xiray. Marka candlekan ka furmo ilaa halkan haddana ma la qaadi karaa? Waa la qaadi karaa respect, laakiin inaan la qaadin baan jeclahay aniga oo dib loo soo xiro. Haddii la qaadanaya dhaasa maanta ilaa OB-ga laga tegayo, anigu sellkii baan taagnahay weli oo seller baan ahay weliba. Haddaba wiigan tanaa xoogaa momentumka xaggeeda ku badan yahay oo lacagta kalaa bay soo aadisay. Wiigan aragtaan labada lacagoo tanaa momentum ku badan yahay sida aragtisiin, oo iyada laftigeeda lacagta kale bay ahayd. Marka seller baan ahay lacagtan seller baan ka ahay. Saa iyadoo tahay respect ma samaysa candlekaa saamaya mar kasta ilaa OB-gaas xataa hadday sii socoto sell baan ahay. Ilaa halka aan arkayna ka qaaday seller baan ka ahay lacagtaa equal kaa ilaa la qaado sell baan ahay. Hadday timaado idhaasa maata oo tii aan ii sheegaya, hadday timaado DXY, hadday ka timaado tii tan ahayd, tii saan ilaa saasay ahayd oo teeda kale ah, markasta waan soo sell garanaya. Haddii halka haddii la qaado anu waan soo sell garanaya oo tan marka haddii eeg maxaa marka tan haddii halkan la qaado maxaa dhacay? Inside barkii wey waxaan hadda meesha inii saaray, asaga baa laga qaaday dhaasa maanta waan soo dhacaya haddana, laakiin uma badinayo oo sell baan ka ahay. Non farmka wuxuu sameynayana waan ogaha, sell baan ma ogi wuxuu samayn doonana waan de wuxuu sameeyo oo dee hadduu momentum yeesho dee marmar buu soo dhaqaaqinba, afarta dhinac buu ku dhufan karaa, hal marba waxaan ka hadlaynoo dhan noo dhamaystiri karaa oo directionka suuqa kuu saxaya. Wuxuu ku fiican yahay non farmku. Sidaa darteed baan marka lacagta waxaan ogahay seller, seller baan ka ahay markasta, sellerka ay u badan wiiga cara iyo waxaa waa inaa seller. Hadda markaa soo tagtana SMT baa haysataa lacagtan kale waa arkaysa iyada hay qaaday weliba double batch SMT baa haysataa. Inaa double batch SMT haysatid tanna hadda tan highdaa marka hore la qaaday, tanna waa la qaadi waayey. Daily candleka tan marka waa la qaatayna waa la qaadi waayey. Tanna maxay samaysay? Tanaa la qaaday, tanaa la qaadi waayey, tanna waa la qaadi waayey. Soo ma aragti? Waa saas. X yna wuu sameeyey, wuu qaaday. Soo ma aragti? Eeg marka key levelka waa naloo respect gareeyey. Haddana eeg key levelka hadda waa la respect gareeyey, key levelka haddana waa la respect gareeyey. Waa discount, isagoo laftigiisa discount inay taan u malaynayaa. Discount bay ku jirtaa. Waa discount, waa la respect gareeyey. Candlekiina waa kan previous weekly highna waa la qaaday. Yacni waxaan rajeynaya candleka kale ilaa intaas kadibna soo maqa. Hadduu ku laabto xitaa key levelka waa inuusan halkaa wax body igaga xiran aniga asloona body hadda kaa ku xiran, hadda halkaas joogi karaa ku leeyahay, laakiin bodyadaan iska ilaalinaya. Waxa aniga waditaanka inuu lacagtu sii soconayso ii sheegaya iyo inaysan soo soconayn iyo inay lacagtu igu soconayso waa candleka directionka. Haddaa haysatay candleka wax ku kala wadaya, candleku marbuu ilaa OB-ga kugu gaarayso mid hadduu soo u xirmo kanaa sii raacaya, kan hadduu soo xirmo kanaa sii raacaya. Candlekaa ku wadaya, waxa ku wadaya waa candle adoo jihada haysta. Marka sellkaasaan ka dhowrayaa, waa ka dhowraya. Option kale waa red, ma gelayo. Yani wuxuu sameeyaba optionkaas ma rabo, sell baan ka ahay lacagta.
Allahu mustacaan. Sell soo kamay 4 hourkeeda haddaan aan u tagana waa kanaa ayadan. Marka waa aragtaan key levelkii markii la tago lasoo waafaqay. Waxaan waa liquid dhismatay sida anigu aaminsanahay. Yacni waa kanaa liquidkaasaa dhismatay, kabacdina waa la baxay. Kadibna saasaan rabaa aniga inay lacagtu ii dhacdo. Muxuu ahaa hadda markaa inaan lahaa candlekan waa la qaadayaa, tanaa ii sheegaysa high time frameka adoo sell ka arkaya baa low time frameka wuxuu kuu sheegay liquid kugu soconaysa. Candlekan hadda key level buu leeyahay, waa in laga qaadaa, kadibna la iisoo dhacaa. Sidaas baan rabaa. Hal mar ayadoon la qaadin ma la soo jabi kara? Ah, gap buu iskaga furan halka iyadoo jooga arkid ama gap iska furato halka iyadoo jooga arkid. Waxa doona gap furmaan baa waxa la falgelaysaa. Laakiin hadday Isniin oo kala timaado, halkan consolidation ka gasho oo halkan key level laga siisa, halkan in laga qaadan iska ilaalinaya. Hadday Isniin saa ku xidho Talaado waa soconaya, yacni hadday saan ku xidho dhinaca kale aanu soconaya. Sidaas weeyaan. Maadaama aynay sheegayso sell baan lacagtaa ka ahay, sellkaygaa ku badan euro USD, GBPUSD seller baan ka ahay. Haddana waa sidaan la mid ayada sidaa inii sheegay wey. Ana hourkana waa saan ii sheegay oo waxna iskama kay bedelayaan. Inta ha laga qaado, kadib ha soo dhacdo. Sellerkaasaan ka hadii rabi DXY baan buygaygu badan yahay, euro USD sellkaygaa badan. Buyga ma soo bixi karaa? Waa soo bixi karaa. Sellka ma soo bixi karaa? Haa. Buyga ma soo bixi karaa? Haa. Laakiin anigu sell baan u badan. Qofku wuxuu u badan yahay waa inuu sheegtaa. Waxaa soo hadhay GBPUSD. GBPUSD waada idin sheegay, high bay qaaday, candleka guduhu kusoo xirmay, high intuu soo qaaday SMT waana inta kale idin sheegayay. Ilaa lowga candleka in laga garaaca rabaa bisha haddii rabbi. Targetkii waa lowyada SMT yaalaa ilaa halkaan. Weeklyga haddaan soo aadana, asagana waaba aragtaan key level very good respecting la sameeyo, gudaha si fiican loogu soo xiray. In laga qaado lowgan baan rabaa oo si fiican ilaa lowyadan ba laga qaadaan rabaa. Maxay ku xiran tahay marka? Waxaas muxuu ku xiran yahay? Waxay ku xiran tahay directionkii kale guud bay ku xiran tahay, directionka guud bay ku xiran tahay. Oo halkan baa sweep liquidity laga soo qaaday, liquid kale aan target. Suuq markasta wuxuu sii gareeya waa liquid, iskama socsocdo, liquid buu sii gareeya. Liquidka waa laga qaada, tan laga qaadaan rabaa, tan iyo waa kala horeeyaan. Marka hal mar intii lasoo ordo halkaa la qaadi maayo. Intaan baa waxaad garanaysaa week dhan baa waxaa noo ahaa oo aan ku soconin. Marka hadduu hadda non-farmka waxa noo sameeya, hal mar buu qaadi karaa, laakiin teero lacagtoodu yaa naf shaqo kuma lihina. Candlelada noo yimaadaan ku qiyaasanaynaa haddii rabbi. Sell baan ka ahay. Sidaan muxuu ahaa DXY baa uga ahay tanuna. Dailygana isagana sell baan ka ahay. Waa aragtaan markii la tegay respecting baa lagu sameeyey, waa lasoo dhacay dailygii, halkan baa ka dhacday. Haddana respecting within gudaha lagu soo xiray. Haddaan dhahataa short time, short time tan ahaa, whatever, adigu sell kalaan ahay ilaa halkaa laga qaaday, ilaa SMT-da laga qaaday. Markasta sellka igu badan lacagta kor ma qaadi kara ahaa, laakiin wixii markaas weekga gudihiisa ii soo baxa baan ku kala bedelayaa. Iyo non-farmku wuxuu siiyo directionkan asaa kala qeexa. Markuu directionka kugu xun yahay, directionka asaa qeexa. Lacagtaasaa inaa qaado ayadoo saan qaaday, saa ma suubin kartaa? Ha, saa haddana mar labaad bay suubinaysaa. Idhaasa waa sidii DXY in ka tusinaya, saasay suubin kartaa. Liquidka inti lagaa soo qaado mar labaad, waxaas waa within rangega gudihiisa. Wax rangega gudihiisa ku jirana waa waxa caadiga inaa iska ilaalisid ay tahay. Haddii rangega haddaa external haysta, rangega gudaheeda waa lagu ciyaari karaa, say doontaa loogu ciyaari karaa. Wax la tirsado saasa maaha, candlekaa lagu hagtaa gudaha rangega. Sida markaa aragtidna tana waa sidoo kale sheegaysaa candlekan laga qaado weeyaan. Completely ma gelaya candlekan, kanoo kale maba galaaba. Saarteeka laga soo baxo hadacda, haddana mar labaad lagaa qaado. Very good. Hadda qof wuxuu leeyahay shift baan haystaa. Yacni waxaas sababtaas wey waxa dadka lagu halkan shiftiga. Waxaas waa waxa iska caadiga. Halkan high external la soo qaado. Haddii halkan la qaadi waayo xataa uma badna lacagtan ma lahan biaska dhinaciisa kuma lahan. Maxaa momentum hadda? Yacni halkan haddii la qaado kale lagaa soo noqdo, haddii ku noqoto ilaa samaata intaasoo key level ba ka koraysa. Optionka ini sheegay weynaa hadduu dhaco caadi, laakiin sell baan ka ahay lacagta. Anuu qof sell ka sugayaan ahay, wax kastoo walaaqato sell baan ka sugayaa ilaa direction iskay tusa maahana oo wax cad aan arka maahana, sell baan ka ahay. Okay, GU iyadana maxaa ahaa? Euro GBP lacagtan ku kala saarta lacagaha weeyaan. Momentumka anoo aqaana lacagtaanu seller saan oga ahayn, hal mar bay iscarardha dirir lacagta, hal mar bay carardhaa, moogtahay? Wata previous week low bay qaaday, way baxday, key level bay halkan ka tagtay, haddana way soo noqotay. Bisha waxay kusoo xirmatay downside. Maxay noo sheegaysaa bisha? Aan rejection bayna siisay, hoos inay noo aadayso. Haddana within body bay ku xiran tahay. Malaa kor mari karaa? Saas intay kusoo xirta ma la socon karaa? Haa, laakiin sellerkan ku badanayaa. Sababtu waxay tahay Key leveladan inay iisoo gashaan rabaa. Waxay soo qaata key leveladan inay soo gashaan rabaa. Haddii xataa 3 months kana u baxna, waa arkaysan waxa halkan ka socda. Marka ku dheeraan maayo. Waa kan markaa kusoo taraaraxdo, kadibna dhicitaan labaad baa laga rabaayo. Ma imaan ilaa halkan liquidkaygu looyadaasaa yaala inay soo gasho. Hadday lacagtan marka sell soo aado, GBPUSD baa dhinaca buy badnaanaysa, EURUSD baa dhinaca sell ku badnaanaysa, sidaas weeyaan. Laakiin still one more xoogaa yar inay meelahan gasho aan dhowraya weeyaan, laakiin sell baa iyadana ka ahaanaya. Okay, GB DXY waxaan ka ahay buy, GBPUSD sell baan ka ahay ilaa ay isqeexdo. Candlekana waa lagu wadayaa. Nonfarmna waan jiraa. Waxaasoo dhanba hal nonfarm baa isku fuuqsan kara oo jihada oo qeexa ina tusinaya inta nonfarm soo baxay. Hadduu nonfarm ku shaqeyn waana yani analysiskaad ku soconaysa. Waka kuwa haddaan firino website-kuna waxbana iska daaya iyagan ma subxaana garan isku yaqaanaa waxiisa kaas waa garanay. Maxaa ku socda tan marka? Waa gold. Gold maadaama yahaan aan waxay waa iskala aamusnaan jiray lagu soo daray. Waa kan hal mar isheega xir goldi. Bishii kalena waa kaas. Soo marta body ahaan gudaha lagu xiray, xuna ma aha bodygaas gudaha lagu xiray sida anugu hadda aaminsanahay. Still diba waa la xiray, tii horena waa taas. Ma ogtahay aan inay sheegan kusoo celcelinaya, waa lagu dhex jiraa. 2 bilood baa gudaha lagu dhex jiraa oo dibadda lagu dhex jiraa, laakiin bishaan highgeeda inaan ka target gareeyo ayaan rajeynayaa. Hadda baan rajeynayaa bishaan highdeeda targetku inuu yahay. Bishaan highdeeda iga dhig horta. Bishaan highdeeda maxaa yaala? Haa, targetkaasaan ilaa kor baan hadda ka rabaa. Dahab iga soo qaada, xuna qashin badan rabin. Previous maanta low baan ka qaaday. Range aan ka baxnay baa jirta, sidaasaan buyga usoo aadnay. Hadda waxaan ahay ilaa halkaas arti markaa aragtaan targetyadaasaan koraan ahay. Marka dahab hadda xoogaa buy baan ka ahay. Wixii daadasho oo hoose oo candle yax yara maahan, daasho dambe u malayn maayo inuu jiro. Hadduu halkaan markaa hal daadasho dambe hadday soo noqoto, waa candlekan baan ku qaadaya wey macno. Kan haddii la qaadana buy fiican baa dhacaysa, laakiin xilxiliyadiisii rangegana waa lagu jiraa. Laakiin candlekan in la jabsanayo ilama badna oo markii hore asagaaba liquid qaaday. Yacni targetada kulena jirto waana la qaadi karaa, laakiin hadda buyska baan kaga badanahay. Range kale hadduu isiiyo haa, laakiin ilaa hadda range kale kama hayo, uu ka baxa rangega. Bishuna waxay ku xirmatay, yani waad aragtaan. Waxaa soo haray marka tanaa soo hadhay. Hal mar analysis haddii la sameeyo, wixii waa sidaba iskaga soo daba noqnoqonayaan, wuxuu isla markiiba saas kuma bedbedelaan. Rangeda wataa inay sheegayo wiigii maraan aan Zoom ku jirna maa jidhay iyo analysiskii horeba. Rangedan ha la ii qaado waanigii lahaa, waa la qaaday. Marka rangeyada la qaaday, reactionada dhaca kuwaas. Rangegaa markii la qaaday, hadhowti reactionkaasaa dhacay, ayadaa la qaaday. Korna ayaantii ilaa sanad waanigii kusoo socono, waad la aragteen rangeyada marka la qaado. Tan marka la qaadayna maxaa isku soo aadamay? Previous week low la qaaday iyo rangegii la qaaday, momentumkaasaa dhacday. Candleka weekgii dhammaaba buy sell baan ku dhamaysan. Waxaan ku dhamaysana buy fiican baan soo qaadanay. Yacni dhowr berihii hore waa intii rangega lagu soo socday waa lasoo divide buu noqday, waa lasoo sell gareeyey, haddana waa la buy gareeyey. Markuu usoo socdo liquid inuu qaadan xooli buu soconaya, markuu liquidka qaadan xooli buu soconaya. Hadda maxaa marka noo joogtaa? Previous week lowna waa la qaaday, previous week low highna waa la qaaday. Laakiin haba asagoo la qaaday previous week low, previous week high, ayaan still dahab kor baan u wadaa. Salaamo ilaa halkaas baa tiriya, ilaa tan kale la jabsanayo. Anigu hadda buy baan ku badnahay, waa buy garaysanaya. Wixii nasasho meesheeda waa meesha, laakiin I'm all the way buy baan hadda ahay. Haddii range kale aan galno oon dhex wareegno, especially ku darsada bilaha aan ku jirno waa bilo dahabku ma dhaqaaqo, ma dhaqaaqo bilahan. Haddii dee odayga Donald Trump momentum biyo waxbuu iska boost garaynayaa. Haddii markaas nala siiyo, anigu buydan ku badanahay, buydan ku badanahay. Wixii aan helo rangeyana waa dhinaceeda, laakiin buy baan ku badanahay. Marka intaas waan kasoo qalaashku kasoo candlekan hadda wuxuuna tusinayaa inaan buy sii aadayo. Halkan hadduu ka furmo, marka candleka lagu leeyahay dee candleka marka halkan ka furmo, hadda halkaas ku xirmay mo inta anoo kala soo sell garoobi karaa. Xataa waa wicktan baa discount noqonaysa ilaa high iyo low weeye. Wuxuu maanta waa discount. Iyada haddaan saaro hadda fibka keligeed, haddaan fibka saaro, discount baa soo gelaysaa.
Waa range kuusoo qad. Haddaad tirahdo wickta kale aan saaranayna ilaa 50%-gaas, ilaa 50%-gaasaan sell ahayba, kadibna la ii kaco baan rabaa. Ilaa 50%-ga kadibna la ii kaco baan rabaa. Saasaan rabaa lacagta. Haddaan saan rabaa kaba rabaa, saasaan rabaa. Marka buy baan ahay, dahab buygayga ku badan. Waxaan isleeyahay, sida maskaxda yarta ii sheegayso, buy fiican baa kuu soo baxaya. Ilaa si arti highdaas waa laisla cunayaa, ilaa halkaa kale waa laisla sii cunayaa baan isleeyahay, haddii Rabbi idmo. Xagga kalena waa annaga ka aragnay candlekii kale oo hadda socday. Waa aragtaan, previous weekly daily low baa la qaaday, weekly intaan la qaadin. Tan maxay tahay maalintan? Eeg, waa Tuesday. SMT divergence baa halkaa ka dhacday, halkaas SMT divergence baa ka dhacday, lama qaadin. Haye, Tuesday iyo Wednesdayba sell baan ahay. Khamiisa Jimcana momentumka ugu badnaabaa ka dhacayba. Dee markii la qaaday rangegaas, candlekaas yarkaa khafiifka rangega isku bedesho la qaaday, de wax ka dhacay waaba la ogaaba. Haddana saasaan buy kusii ah open ilaa intaas. Candleka xataa haddii laga qaado mar labaad, iska daaya wickta, xataa haddii lasoo galo buy baan ahay. Sell maba ihiba. Range buu qaada xataa dhihi maayo, kii level buu soo gala dhihi maayo. Buydan ugu badan ahay. Hadduu soo qaada xataa candleka ii sheegay, I don't care. Intuu sell u soconaya waa raacaya, intuu buy u soconaya waa raacaya, sababtoo ah candlekan hadda markuu xirmo waxbuu ku siinaya, candlekan markuu xirmo wuxuu ku siinaya. Laakiin aniga dhinacayga sellka waa kasoo guuray, dhinacii sellka uma badni, buyers baan u badanahay. Sida directionka guud oo isku soo raacsan yahay oo rangedii ba sellsada waa laga soo baxay baan aaminsanahay. Marka candlekan wuxuu noo sheegayaa buy kale ilaa halkan kow, ilaa halkaa, ilaa halkaa, ilaa korkaas meesha la qaaday eeday jirtaa, laakiin saasaan ku badanahay, buy baan ku badanahay. Wuu noo soo kala rasuul lagu noo sameeyey. Oka candlekan marka la qaaday, hadda fiir, candlekan SMT baa taale. Candlekan bodyga in la qaaday marka hore baan sugaya, ma ogtahay, oo meelaha inta laga soo noqdo aan kasoo baxo. Maxaa ahaa, ciid ciidna waayay ahayd, waxaan ka analyse garinaya telefoon. SMT yaa ka dhacay. Fiiri candleladan, kan maqla qaadin, silver baa qaaday. Oka silver baa qaaday, iyadoo inta kale aysan qaadin. Hadda maxaan dhowrayaa? Hadda ilaa inta haddii retracement la iisoo suubiyo OB-gaas ilaa 50%-giisa xataa waxaan buy ahayn ma dhowrayo. Wax allaala waxaan buy ahayn oo dahab uga fadhiyo dambe ma jirto. Anigu shakhsiyan, qofka kale wuxuu raadsanaya isagaa yaqaana. Ilaa qofka dadku isku wax ma ahan, waxay ka arkaana kama aragtay. Anigu aniga ima tihid, laakiin aniga shakhsiyan buy baan uga fadhiyaa dahab. Yani directionka kore iyo directionka hoose iyo kulli maxaan isleeyahay time framadu waa is soo raaceen baan isleeyahay, sida hadda iga muuqata dahabka oo waka. Khalaas, sidaasaan isleeyahay. 100-ka marka la iisoo fariistana waa la iisoo baxay, khalaas. Xataa hadda ilaa 200-ka hadduu imaan lahaa waajib baan ku qabi lahaa, laakiin 200-kaasna maxaa ku aadanaa? 50% waqtiga ku aadaneed. Haddaan dib ugu laabto viewka, inta badan mama saaraba. Markaa fiiri, 50% waqtiga ku aadan. Haddaan 200-ka soo saaro, eeg, soo maaragta, 50% waqtiga ku aadan si baa ku aadan. Miyaan tuurayna wax? Waka 50% waqtiga ku aadan. Xataa ilaa 200-ka waan rabay inuu soo gaaro, laakiin hadda I don't need. Hadduu kusoo noqdana xataa I don't care. Hadduu ilaa 200-ka soo gaaro, 50% wey. Laakiin hadda ma u badinayo. Waxaan hadda waa waxaan iska aniga iska waxwaxaynaya. Saasaan ka dhowraya haddii Rabbi idmo. All the way bye bye baan ka dhowrayaa. Guud ahaanta weyn oo bye bye ahayd baan ka dhowrayaa ilaa halkaa, ilaa uu nasraya suuqa markaan ku leeyahay. Laakiin yacni waxa weeyaan all the waygiisii inay bilaabatay. Halka intaan aan kuu sheegaya xataa laisku galgalan kara, galgalasho kala dhici kartaa oo ha candlekaa keliya haddana sida intaan loogu galgasho loogu galgalan karaa, loogu galgalan karaa markuu samaradu dhammaadaan ee waxaas in la qaadayo. Laakiin gold waxaan ka ahay buy, 100% baan oran karaa buy baan ka ahay. Range dambe ma jirto. Saasaan jeclahay haddii Rabbi idmo. DXY dhulka inuu goostaan ka jeclahay iyo dahab, sababtoo ah kana hadda si fiican isku raacsan markii laga hadlayo maxaa xaqiiqata ahaanta. Sidaasaan ka rabaa. Khayr iyo barkaan rajeynayaa. Iska ilaali.